Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wicid, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo weheliyo hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, ayaa maanta kormeer ku soo maray sariimadaha ganacsiga ee magaalada Gabiley, iyaga oo intii ay ku guda jireen kormeerkoodani dadka ka wacyigelinayay caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wicid, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa kulamo la qaatay golaha deegaanka Gabiley oo uu hogaaminayo gudoomiyaha golahaasi Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Safarkani ay ku yimaadeen gobolka Gabiley gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wicid, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa waxaa ka warbixiyey xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi, Muxiyadiin Cabdiraxmaan Cali.
Maanta waxaa booqasho ku yimid gobolka Gabiley gudoomiyaha xisbiga Faysal Cali Xuseen iyo Cali Khaliif Galaydh. Kolay booqasho ay gobolka soo eegayaan bay ahayd, waxayna soo indhaindheeyeen amba ay soo eegeen meelaha wax lagu iibiyo iyo suuqyada ayay soo eegeen. Waxaanay wadeen wacyigelin ku saabsan dadkana waxay ka wacyigeliyeen COVID-19 kan bay ka wacyigeliyeen, COVID-19-ka bay wacyigeliyeen. Markaa safarku wuxuu ahaa amba imaanshahan gobolka ay Gabiley ku imanayeen wuxuu ahaa booqasho ay gobolka soo booqdeen oo keliya.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.